Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray qorshaha midaynta iyo daadejinta sugidda amniga ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyadda qorshahan looga fadhiyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, kuwaasi oo kaashanaya laamaha ammaanka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in wixii hadda laga bilaabo ciidan kasta uu ka amar qaadan doono guddoomiyaha degmada uu ka shaqaynayo, si ay u fududaato sugidda amniga caasimadda, oo uu sheegay in muddo ku eg 90 casho la doonayo in caasimadda amnigeeda si buuxda gacanta loogu dhigo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay in xaafad kasta ay ku sugan yihiin ciidan ku filan iyo dad isxilqaamayaal ah oo ka wada shaqeeya sugidda amniga. Waxaana uu ballanqaaday ra-iisul wasaaruhu in dowladdu ay ka caawinayso maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka fududaynta dhammaan amkaaniyaadka loo baahan yahay si ammaanka caasimadda loo sugo.
Marar badan ayaa waxaa lalahaa gobolka Banaadir waa inuu amniga ka shaqeeyaa. Maanta waxaa falgalay taliyayaashii iyo wasiirkii, guddoomiyeyaashii degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisii, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, golihii wasiirada. Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay ka soo bilowdaan meesha ugu hooseysa, oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu siduu yahay. Waxaa la rabaa inaad su-aalaha aada weydiineysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aada u baahan. Rabnaa xaafad walba oo ka mida gobolka Banaadir inuu joogo ciidan ku filan, inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda darisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka ah ciidanka. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof cusuba ay ku soo zaa'ido in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyna in xabsi lasoo dhigo. Ma rabno wakhtigay ahaa jirtay in magaaladana cid walba ay iska joogto. Qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay laamaha amniga inay ogaadaan shakhsi kasta ee ku nool Muqdisho iyo shaqada uu qabto, si looga baaqsado in caasimadda ay ku dhex dhuuntaan kooxaha dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa carabka ku adkeeyey in laga gudbay xilligii cid kasta ay iska dhex joogi jirtay Muqdisho, waxa ay doontana ay ka samayn jirtay, iyada oo aan cidna wax iska weydiin. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Eryal TV, Muqdisho.